Waxaan rabaa maanta, walaalayaal, degmada Kaxda oo shanta waaxooda waa amni. Se waxaa jira mar kasta bini aadam meeluu joogo waxbaa ka dhacan, waxyaalaha dhaca inaan wax ka baranno. Mathalan, shalay degmada Kaxda waxay maraysa ciidan iyo hub iyo hubka wax kale lama kala aqoon. Se maanta hubka gacanta wuxuu ku jiraa laamaha amniga bes. Qori aan ahayn kalaamaha amnigana waxaan u aqoonsannahay inuu amni darre ka shaqaynayo, yahayna qori ama hub burcad ay gacanta ku hayso. Saa darteed maanta waxaan ogeysiinayaa dhammaan shacabka degmada Kaxda, maanta laga bilaabo saacadda aan joogno, in la guri doono geed yahuudiga ama eli growinka geedka la dhaho ee magaalada Muqdisho aad uga baxa ama dadka Soomaaliyeed, deegaamada Soomaliya inta badan uga baxo, la wada yaqaano, magacyo badan oo kalena loo yaqaano. Maanta laga bilaabo gurigaaga hortiisa, muwaadinow, ka gur geedkan eli growinka ee dhaqsaha u baxa ee tirada badan ee jidadka xiray. Muwaadin, haddii adigu aadan ahayn qofka gura, waxaad ogaataa waxaa lagu dhibaataynayaa adaa lagugu dhibaataynayaa, bulshada gurigaaga hortiisa maraysaa lagu dhibaataynayaa, amnigiiyaa laga suglayahood, khawaarijta iyo tuugada iyo burcadka iyo kuwa sida xun u shaqeeya ayaa muxuu ahaa ku dhuumanaya. Haddaba 5 maalimood gudahood oo maanta ka bilaabanaysa, degmada Kaxda jidkii gurigii hortiisa lagu arko caligaroob ama eli garowin, geedkaa dhaqsa ubaxa lagu arko ama geed yahuudiga waxa u taqaanaanba, ganaax ayaa fuulaaya. Sidoo kale waxaan kaa rabnaa nalayntii degmada Kaxda. Qof kasta gurigiisa hortiisa waa inuu nal ku xidhaa. Adigay badbaado kuu tahay. Maalin iyo habeen waxaad ka cabataan ood sheegataan muxuu ahaayey tuug saqajaan markii salaada loo socday iyo markii jidka la maraya ka soo hoos baxa geedkan hoostiisa. Geedashan madaxda qaranka oo madaxweynaha qaranka ugu sarreeyo, ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha gobolka iyo dhammaan, waxaa lagu amray magaalada Muqdisho sidii khawaarijta looga sifeeyey isagana inuu khawaarij karkaal yahay lagana sifeeyo. Haddaba saa darteed degmada Kaxda maanta laga bilaabo qofkii gurigiisa hortiisa lagu arkay geedkaas waxay tusinee inuu yahay tuug, inuu oggolaaday, uu raalli ka noqday gurigiisa hortiisa dadka in lagu dhaco. Matalan, gurigaaga hortiisa geedka hadduu ku yaalo, waxaa dhacaysa in loo fadhiisto ilmahaaga iyo reerkaaga iyo adigaba, bulshada jidkaa adeegsanaysana loo fadhiisto. Haddaba muwaadin, fadlan gur, waa inaad gurtaa. Haddaad guri weydana tallaabo sharci ayaad maraysaa. Labo, waxaa kaloo lamida, waxaa jirta guryo iyo dhul goofaf ah ay muwaadiniin Soomaaliyeed leeyihiin, lagana dhibaateeyo ama laga khalkhalgeliyo amniga degmada Kaxda iyo khaasatan caasimadda amniga, sida inay waxyaalaha qarxa laga tuuro, hoobiye laga tuuro. Muwaadin, guriga siduu mas-uul uga yahay ninka deggan ayaad goofkaaga mas-uul uga tahay. Maanta laga bilaaba ninka goofkiisa dhexdiisa laga soo tuuro hoobiyo ama qarax laga sameeyaa, ogow bar ciidanay noqon doontaa. Ciidanka amnigaa ku wareejinaynaa, maadaamood adigu diidday ama oggolaatay ama aad soo sheegi weyday dhibaatada laga dhex wado goofkaaga. Maalan, goofkaaga maanta haddii laba saddex baabuur cad hor yimaadaan ama dadhex maraan, xafiiskaa timaadaa adoo dhahaya, "Guddoomiyow, goofkaygii maanta nimanaa dhex maray, waa cabiran rabaan, waa lay dhici rabaa," sidaan waa soo dacwootaa. Muwaadin, ma aragtid miyaa ka hoobiyaha ka tuuraya? Muwaadin, ma aragtid miyaa ka intuu shaaha ku korsado kabacdina ku soo duulaaya muxuu ahaa laamaha amniga iyo jadboontiyada wiilasheenna qiimaha badan ee dhiiggooda u hora joogaan? Waxaan codsanaynaa, dhulkaaga adaa le, muwaadin, mas-uuliyaddiisa qaado. Dhulka anaa le, mas-uuliyaddiisa ma qaadanayo. Muwaadinow, cid kaa aqbalaysa male. Dhulka mas-uuliyaddiisa qaado, adaa iskale. Muwaadin, dhulka mas-uuliyaddiisa qaado. Waxaa jira dadka inta badan goofleydaha aaday noola shaqeeyaan, waana ku mahadsan yihiin wada shaqayntooda, mana badno. Haddaba kuwa farakutarisa ee dhulkooda laga soo tuuro hoobiyaalku waa istaqaanaan, annaguna waa ina naqaanaa. Waa digniintii ugu dambaysay. Hadday dhacdo mar dambe, halkaa waxaan ku wareejin doonaa ciidamada amniga, iyagaana amniga sugi doona. Waana adiga dhaliishaada, hadhowna intaa dacwo la timaada cid kaa aqbali doonto male. Waxaan rabaa, maxaa soo laalaabta mobel qaadashada iyo burcad iyo waxaasoo kale? Waxaa keena, haddaad aragta amni darra, waa hubka. Haddaad hub aragto waa amni darro.
Degmadan waxay degtay markii uu soo baxay sharcigii golaha wasiirada ay ku baasmariyeen inaan magaalada caasimadda hubka lala dhex mari karin. Degmooyinka daafaha xiga ee Kaxda iyo Garasbaaley iyo Dayniiliya waxaa moodaa in la isdhahay waxoogaa indhuhu uma badno, annagaa joogna oo u jeedna. Ninkii hub sharci darra ah degmada Kaxda lagu arkaa, laamihii amnigu waa ila joogaan, waa in la mariyaa sharciga, waa in la mariyaa cadaaladda. Saacaddan laga bilaabo laamaha amniga ee degmada muxuu ka howlgala sida booliis militaria, nabad sugidda, booliiska iyo ciidanka Haramcad, intaasaa degan degmada Kaxda waaxyaheeda shanta ah. Waxaan intaa ahayn ee kale ee hub ku dhex wata, waxaana ka codsanaynaa laamaha amniga inay gacan adag ku qabtaan. Lama arki doono ama sargaal ahaw ama mas-uul ahaw inaad macamusiyo qori isku soo qaadato. Waxaan kuu aqoonsanaynaa ama kuu arkaynaa inaad amni darrada gees ka tahay, qoriga aad wadatana qorigii shacabka lagu dhibaataynaya u yahay. Waxaan muwaadiniinta, odayaasha iyo dhaqanka ka codsanaynaa, tuuggii waa laga soo cabanaa, waxaa la leeyahay tuugaa muxuu ahaa mobeel naga qaadatay, tuugaa saan samaysay, tuugaa caynkan yeeshay. Dan markay ciidamadii amnigu soo qabtaan, taliyaashii way ku imaanaya, waxay leeyihiin tuuggii xali la soo qaabtay odayaalaha u jooga, odayaalaha damiinanaya. Muwaadin, waalid, adeer, ha damiinanin tuugga. Haddaad damiinatana ha soo dacwoonin. Inaad tuug damiinataa oo haddana soo dacwootaa waa aragti gaabni. Tuuggu waa tuug, laamaha cadaaladdaa la marsiinaa, sharcigu wuxuu ka qabaa la marsiinaa. Tuugna ma anfaco, adna kuma anfaco, degmadana ma anfaco, bulshadana ma anfaco. Haddaba tuugga la qabto, laamaha amnigee qabtay iyo sharciga dawliga ee nidaamkii ha la mariyo, halana loo daayo laamaha amniga. Waa codsanaa middaa, way soo noqotaa. Qofka dembiilaha ah laamaha amniga ha loo daayo, laamaha amniga iyo cadaaladda ha loo daayo. Waa igu codsi. Waxaan leeyahay waa midda sharafteenna iyo cizigeenna dhowri karta. Laamaha amniga ee degmada Kaxda jooga maxay u joogaan? Ma dan gaaray u joogaan? Waxay u joogaan adi inaad sharaf hesho, adigu inaad cizi hesho, adigu inaad guul hesho, adu inaad noqoto muxuu ahaa qofka sharafta leh. Maalinkii ciidamada booliis militariya, ciidamada tira badan ee degmada Kaxda ka howlgalay ee amniga ka dhigay la keenayey, waad dareemi kartaa muwaadinow, gurigaaga aad fasaxa degmada u goosato ee sharciga ah waa adkaanaysa inaad ku dhisato. Maantana si sharaf leh ayaad u dhisantaa. Haddaba waxa yaree soo haray, askari meel kasta lama dhigi karo. Muwaadin, adiga gurigaaga agtiisa midka jooga ee wax tuuraya waa ujeeddaa, midka miinada gelinaya waa ujeeddaa. Adigu soo sheeg saaad u shaqaysaan ee noola shaqaysaan, inaad noo sii laba jabaartaanaan rabnaa. Ciidanka degmada jooga ee habeen iyo maalin u dhafra amniga degmada Kaxda, waxaan codsanayaa si dhow in loola shaqeeyo, lalana saaxiibo, noqdaanna kuwa aad naftiinna ku aamintaan, naftiinnana muxuu ahaayey idin naftiinnana muxuu ahaayey inii seefgareeyo. Ma jiri doonto cid laga yeelaayo tuug ama qaatil dad dilay intuu ka daba yimaado inuu yidhaahdo anaa damiinanaya, mana laga aqbalaayo, mana jiri doonto. Ciidamada amnigana waxaan leeyahay cidnana ha ka yeelina, xabsigana ha lagu guro, sharcigana ha la marsiiyo. Saacaddan laga bilaabo, mar labaadii mar saddexaadaa ku celinaa, ninkii qorigiisa bannaanka u soo saara laamaha amnigee degmada Kaxdana aan ka tirsanayn, qorigaaga iyo hubkaaga waa la wareegaynaa, adigana sharciga dawliga wax uga yaala hubka ayaa lagu marsiinaa. Dhismayaasha sharci darrada ay bulshadu ka cabtaan, maalan degmada Kaxda waa dhul ballaaran, waa degmo aad u weyn. Waxaa laga yaabaa habeenkii jiingad meel kale lagu soo dhisay in la keeno. Waxaa ogaataa muwaadinkii dhulka uu dhisanayo aan sharci marsiinin ee aan qaadanin warqadda fasaxa ee gobolka Banaadir ee dhismayaasha sharciga ah ee lagu hubiyo dhulkaa inaad adiga leedahay, meeshaad ka dhisaysana buqcadaa adiga aad leedahay, dhulkaad dhisanaysana intii lagugu talagala yahay, haddaad ka soo baaddo, waxaan kuu aqoonsanaynaa nin argagixisa kalgaala oo argagixisa ah. Maxaad la carare? Dhulka adigaa leh, sharciga mar, cid ku haysata ma leh. Iftiin xalaal iftiinaa la qashaa la dhahay. Siq dhexe inaad jiingad ku soo kakabto meel kale, kabacdina aad boos ku soo taagtid, salaaddii dhulkuugu noqon mayso. Cid kaa aqbalaysana ma laha, cid kaa yeelaysana ma laha. Muwaadinka raba inuu wax dhisto waa loo fududeeyey. Markii hore gobolka Banaadir ka doonay ahayd, xafiiska xarunta degmada ay kuu keeneen, qaybta dhismaha gobolka Banaadir xafiisku ku yaalla, xarunta degmada ku dhex yaallaa. Imow fasaxyada, fasaxa u imow, qaado dukumiintigaaga, marsii sharci, marsii.
Se hadday ay dhacdo inaad iska dhisato, annaga waxaa ku aqoonsanaynaa waaxid ama shaksi sharciga dawligaana diidan, amni darre iyo khalkhalgelinna wada, dhuluuna lahayna dhisanaya. Taasna qofkii lagu arko isaga ayaa qaadaya, sharcigaana lala tiigsan doonaa. Waxaa soo haray injineerada lasoo qaadanayo ee habeenkii intii baabuur lagu soo qaado xaafad meel degan nin kale korka ka tusaaya, intuu waxoogaa shilimaada ka qaato oo dhahayo dhulkaagii halkaan weeye, intaasoo dhan adaa iskale, 10-kaa boosaad leedahay, ee 10-kaa boosaad leedahay, siq dhexe intii lagu dhahay laabtay, ee subaxa dambe intuu yimaado dhahayo 10-kan boosaan leeyahay, injineera ii soo sheegay, iyadana cid kaa aqbalaysa male. Dhulka dawladda hoosaa mas-uulkaa, dawladda hoose aad wixii aad xaq u leedahay cidi kaama qaadanayso. Se wax xaq darraa haddaad soo doonato cidi kaama aqbalayso. Muwaadiniinta degmada Kaxda ixtiraam iyo sharafay mudan yihiin. Cid laga aqbalayo inuu amnigooda ku dheelo iyo cid laga aqbalayo inuu sharaftooda ku dheelana ma jirto. Haddaba annagaa mas-uulka ah, mana oggolaan doono inaad siq dhexe muxuu ahaayey intaad timaad waxaad rabto samayso, mana kaa aqbalaayo. Injineer aan ka tirsanayn ama ka diiwaan gashanayn gobolka Banaadir iyo degmada Kaxda waa la yaqaan, isagana haddaan Kaxda ku aragnaysa sharciyaa marinaya, kama aqbali doono. Injineerre intay xarka wada qaataan dhul dadow cabiraaya, dad kale u cabiraaya, hadhowna dhulkii dadkii qoorta isku wada gelinaayo oo burcada, cid ka aqbalaysa male. Degmada Kaxda waxay leedahay injineero uu gobolka Banaadir ku ogyahay, intaasaana ku filan. Intaas ninkii aan adeegsaninna waxaanu arkaynaa in kale la yimaado muxuu ahaayey inuu ku jiro sudbursi iyo dhulboob iyo wuxuuna lahayn. Waxaan rabaa hal mid inaan warkayga ku soo gebagabeeyo. Muwaadin, adiga ayuu amnigaaga ka shaqeeyaa askariga habeen iyo maalin degan. Waa wakhti roobaad, wuxuu roobku ugu da'aa adiga amnigaaga inuu sugo. Waxaan codsanayaa laamaha amniga inay si dhaba loola shaqeeyo. Waxaan codsanayaa laamaha amniga inay si dhaba loola shaqeeyo. Laamaha amniga noloshaada ku jirta, xoolahaaga iyo naftaada inay kuu badbaadaa ku jirtaa. Waa middaas. Waxaan ku laabanayaa oo ku celcelinayaa shanta waaxood berri laga bilaabo gurigii hortiisa aan ku aragno muxuu ahaa ii sheeg geedkaas caligaroobkaa, isaga ayaa waxaan u arkaynaa inuu dan gaara ku qabo, uuna dadka in lagu dhibaateeyo raalli ka yahay.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurka jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.